Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa routine yar oo aad iyo aad u fudud, aadna u qurux badan. Ka faa'iidaysa waxaan soo dhawaada. Waa routine aan inaba caadi ahayn. Sariirta jiifka subaxii markaa ka kacdid buu iska hagaaji, iska qurxi. Ka bacdi jikada aad. Waxawaaye quraac iyo qado si fudud aan u sameeyey. Ila socda videogana, like taana loo saaro, dhiirigelin ayay tahay, sii share gareeya. Waad mahadsantihiin ilaa dhammaadka ila socda. Waa kaasa sariirta, maasha Allah, qurux kaale iska arag, yaa lagama sheekeyn karo. Kabacdi markaad dhameys iska uumi, jikada aadeyna. Inta waxaan ku haystaa quraac aan inaba caadi ahayn, si fudud aan u sameeyey. Waxaa waaye suqaar aan dabka soo saaray iyo maraq digaag. Fridgekan kasoo bixiyay hilibka suqaarka ah, nus kiilo ahaa. Kabacdi markuu biyaha dhal, haddana daboolka saareysaa, waxyar intuu ka yara guursanaya suge. Waa ujeediin biyo badan oo sii dhalay, sababtoo fridgekan kasoo bixiyey. Kabacdi xawaaji isku jiro ayaan ku shubay oo hal qaado oo buuxdo, mix spices waaye kan. Si fiican ugu walaaqaysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa sanjabiil iyo toon oo isku jirto, ginger garlic waaye kan. Waxaa kabsar caleen yar iyo toon oo caadi keligeeda u tuman oo diyaarsanay ahayd. Kanna waa huruud isagana. Hadda waxaan kusoo darsaday baradho, si fiicana isku dhexgelinaysaa. Baradhaan si yaryar soo jarjara waaye. Bacdeen waxaan kusoo darsaday qudaar, qudaarta oo ka kooban digir, karooto iyo waxaa waaye digirta miraheeda. Hadda waa ujeedin, daboolka dhab ku siinaysaa, waa isku yaro huurinaysaa. Markay yaro jilcaan, kor waxaa uga soo darsanaysaa wax yar oo carfis ah, waa barbarooniyaal kala duwan iyo basal. Kabacdi waa isdhex gelinaysaa, daboolkaa dhab ku siinaysaa, cusbadana ha ka hilmaamina. Kabacdi waxaa waaye diyaar waa asxaabteeda. Alaabtan waa ujeediin see u karta, way jilacday. Waxaa waaye suqaar. Kabacdi malawax yaraan kasoo tuuray, maasha Allah, waa ujeedaan. Welina waan wadaa malawax, mar badanaa soo geliyay, saas darteeda idan ma tusin. Waa kasaaya wax yaroo salarna geeska ayaan soo saartay, liin dhanaan waa salar iyo karooti, wax yaroo isku jirjiro. Geeskan waa suqaarkii, kana waa malawaxi. Maasha Allah, quraacdii intaas ayay nooga eg tahay. Kaale iska arag ay kusoo baxday, dhadhan macaan, basbaas yaraa u diyaarsanaysaa, lagama sheekeyn karo. Quraac qurux badan oo kaale iska arag oo nadiif ah waaye, soo tijaabiya idin leeyahay. Haddana qado ama casho ayaan sameeyey, waxaa rabti ka dhigo. Next videoga ila soco. Kani waxaa qado ama casho, waa hilib ari aan soo diyaariyey. Yaa basalaan dabka saartay, markii si fiican u shiilmatay waxaan kusoo daray yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada saddex xabay ahayd. Kabacdi waa isku shiilaysaa, maraq digaag ayaa kusoo ridaysaa, maraq digaag hal xaba ka ahdo. Kabacdi hilibkii aan soo nadiifiyey, waa kana nus kiilo hilib ari oo nadiif, fridgeka igu jiray, saas darteeda waa soo dhaqay. Waxaa waaye barafkii uu ka dhacay. Kabacdi markay isku yaro shiilmaan, waxaa kusoo darsanaysaa hilibkii. Hilibkii oo diyaarsan ayaa gab kusoo siinaysaa. Kan waxaa waaye xawaaji isku jirjiro, asaga waxaa waaye qiyaasta jeceshaha ku darsanaysaa, carafta aday kugu xiran tahay. Haddana si fiican isku dhexgelinay, daboolkaa saaray. Markay isku huuraan, kan waxaa waaye toon oo diyaarsan waaye, yaa supermarketka ayaa laga helaa. Kana waa kabsar caleen ayadana. Kabacdi si fiicana isku dhexgelinaysaa, waad isku qalaynaysaa, waad isku shiilaysaa. Bacdeen waxaa kusoo darsanaysaa hilibkii aad diyaarisay. Iya, maasha Allah, suugo qurux badan oo dhadhan macaan leh ayaa meesha kasoo bixi doonto. Hadda waa ujeedi, si fiicana isku dhexgelinaysaa kor iyo hoos. Kabacdi daboolka ayaa haddana u dheereynaysaa. Adiga waxaa hilibka inuu karaa la rabaa, laakiin huuriskuma karaayo, waa inaa biyo ku dartaa. Ya marka waa kaasaa, ila socda asxaabteeda. Haddana waa usoo laabtay, biyo ayaan soo qaatay qiyaastooda ah 3 galaas camal. Kabacdi gabaa kusoo siinaysaa, daboolka u dheereynaysaa, si fiican ha kaaga karo ilaa 10 daqiiqo. Bacdeen waa ujeediin, haddana waa usoo laabtay. Suugo waa ogaada, waxaa waaye suugo sabaayad lagu cunayo waaye. Marka baradho ayaa kusoo darsan doonaa, baradho iyo karooto ayaan usoo diyaariyay asxaabteeda. Baradhada iyo hilibka hal mar lislama saaro, sababtoo baradhadu way jilceysaa. Marka saas darteeda hilibka ayaa yara karinaysaa, kabacdi ayaa waxyaabihii kale gadaal ugu soo darsanaysaa. Baradho iyo waxawaaye karooto si waaweyn usoo jara, iyada iskaga ku dhalaaleyso. Marka no problem, waxaa hilibka maadaama uu waaweyn yahay, baradhadana waa la simeysaa iyo karootadaba.
Hadda saa ujeedin, suqaarka waa u yaryareynay. Kadha waxaa hilib waaweyn, marka waa inaad u waaweyneysaa si uga dhex muuqdo suugada. Daboolka u dheereyneysaa, si fiican ha iskugu karaan waqtisi. Waa ujeedaan, hadda dabki waa u gaabiyey, waa isku yara, maasha Allah, ay isku noqdeen. Still waxyaraa u dhiman. Yaa kaale iska arag, suugo dhadhan macaan leh, qurux badan, maasha Allah waaye, caraf badan. Asxaabteeda, hadda waxaa carfis baa u dhiman, carfiskii ayaan usoo diyaarinaya. Kabacdi waan kusoo shubeynaa. Suugo yaraa laga rabaa inay kasoo baxdo meeshan oo sabaayad lagu cuni karo. Yaa kaale iska arag, carfiska wax badan ma aha, waa sorry, barbarooniyaal kala duwan iyo kabsar caleen. Haddaa rabtid basal muhiima waa iska dayn kartaa. Intaas ayaa haddana ku walaaqaysaa kor iyo hoos. Kabacdi waxaa diyaar waaye suugo qurux badan oo maasha Allah ayaa meesha kasoo baxday, dhadhan macaan leh. Sabaayad ayaa ku cuni kartaa, waxaa jecesha bariis, xataa bariis cad waa ku cuni kartaa. Hadde waa kaasaa, casho ama quraac, casho ama qado waa ka dhigan kartaa. Soo tijaabiya. Videoga hadduu idin qanciya le, like iyo shareka niskuunkee soo dara, hanaga baqiilina. Asxaabteeda quruxda badan, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sidaa mar walba noo dhiirigelitaan iyo sidaad noola socotaanba. Sidoo kale Snapchatkeyga follow soo dhaha, asxaabay. Maalmahan gym ayaa galay, waxaawaay diet ayaa ku jira, iscaateynoya. Yaa boqolaa noqday, iga soo gaara. Snapka igala soo socda waxaa cuno. Gabdhaha daneynaya inay weightka iska ridaan, iscaateeyaan, soo follow gareeya si aa routineyadeeda ula socotaan, insha Allah.
Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa wax muhiim idin ah, caruurta, dadka waaweyn, rag iyo dumarba isticmaali karaan. Waa wax timaha bixinayo, daadashada, agoolka, aflaaqada, dhibkaa dhankaa baabi'inayo, timahana kuu bixinayo, balweynkaaga dhigayo, timo badan oo qurux badan ka dhigayo. Oo caruurta, maasha Allah, markaasaa ugu marisidba timahooda isbedel isbuuc gudahooda aa uga dareemeysid. Wax kale ma ahan, waa hair productskii Amiira, waa saliidii, waa subagii. Subag waxaa idin keenay oo original ah, timaha bixinayo, madax xanuunka dadka waaweyn basiiba ka istaajinayo, caafimaad badan timaha siinayo, brotiin fara badan leh, timaha caruurta iyo dadka waaweynba maasha Allah ka dhigayo, rag iyo dumarna ay isticmaali karaan, laga sheekeyn karin. Caadi ma ahan subagan. Tinta hadaa caruurta u marisid lagama sheekeyn karo. Subaga iyo saliidaba timaha waxay ka dhigayaan timo badan oo maasha Allah balweyn ah, qurux badan, dhadhalaalayo, kaal iska arag oo daadasho dambe lahayn. Sidoo kale agool hadduu ku dhibay timahaaga, agool dambe kuma arkeysid saliida hadaa isticmaashid iyo subagaba, maasha Allah. Productska Amiira ayaa la mogaan, products tayo leh, dabiici ah, qurux badan, herbal ah, ee timaha bixinayo, weliba qiimo macquul ayaa liinka siinayaa. Lambarkaas igala soo xiriira for more information iyo waxaa rabtiin WhatsAppka igala soo xiriira, insha Allah waa laidinka caawinayaa. Timaha haddii ku dhibeen bixitaankooda, ay kaa daadanayaan, si deg deg igu soo wac. Xaalka waa saliida Amiira, timaha ayay kuu bixinaysaa weliba muddo 2 isbuuc gudahooda, insha Allah. Soo yaaca idin leeyahay gabdhahayga, lambarkaas soo waca.